Ilaahay baa la baray. Ilaahay baa la baray macnaheedu waa maxay? Waxay rumaysteen kownkan aynu ku noolay in Ilaahay dhisay, maamulo, isagu wax dilo, isagu wax nooleeyo, isagu wax dhibi karo, isagu wax anfaco. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay yahay ka cilmi badan leh ee wax kasta og, Qur'aankanina inuu cilmigaasi ka warramayo. Waxay rumeeyeen Ilaahay ka xikmadda badan leh inuu yahay, wax walba halka ku habboon dhiga. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay khabiir yahay, wax kasta gun og yahay. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay Raxmaan Raxiim yahay, ka naxariis badan ee ummaddan u naxariisanaya inuu yahay. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay yahay biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax waliba inay isaga gacantiisa ku jiraan, almutasarif alwaxiid fi lkown inuu yahay, keligii inuu maamulo. Oo innagu miyaynan rumaysnayn intaa? Innagu theoretically baynu intaa rumaysannay, intaa maskaxdaynu ka rumaysannay. Marka lagu yidhaha Ilahay sooma weyna? Ha, Ilahay waa cadiim. Soo dunida ma abuurin? Waa khaaliq. Ilahay soo Raxmaan Raxiim ma ahaa? Intaa maskaxaan baynu rumaysannay, laakiin dhaqankeenu ma tilmaamaya inay intaasi saatay? Ma rumaysantay waxa Ilaahay kuu sheegay waxa ugu saxsan inay yihiin oo wax kale ma ka weecanaysa? Ma rumaysantay waxa Ilaahay ka yimi inay xikmaddu ku jirto? Noloshoo dhan bay u arkayeen in Ilaahay leeyahay. Waxaa laga yaabaa markaynu masaajidka soo galnana inaynu mu'min noqonno, markaynu albaabka ka baxnana Ilaahay baa og waxaynu noqonayno. Waayo, markaad albaabka ka baxdo waxaad leedahay arrintan waa arrintii siyaasadda iyo waa tii dhaqaalaha iyo reeraha aynu arrinkooda ka warramayna iyo reer bala iska dhe baab kale oo aan wixii halka lagu hayay ahayn ayaad bilaabaysaa markaad ka baxdo. Rumayntaadu marka waa sidee? Rumayntaasi ay Ilaahay si dhaba u rumeeyeen waxay keensatay tacdiimullah, inuu Ilaahay agtooda ku weynaado. Waxay keensatay alriqaaba adaatiya, inuu isagu naftiisa qofku ilaaliyo, og yahay in la xisaabayo, cidna inaanu kale ka baqin, laa boliis walaa qaanuun walaa dowlad maaha waxa wuxuu ku kalifaya inuu waxa sameeyo, walaa shacab walaa in badan inaga mid. Waxa laga yaaba waxyaaba badan inuu uga joogsaday waad ceeboobi, laakiin hadduu cidlo ka helo wuu samayn lahaa. Laakiin imika wuxuu leeyahay waxa lagu odhan doonaa waad ceeboobi. Hadduu xoolo cidlo yaalla helo wuu qaadanaya, hadduu dowladda galo wixeeda waa boobaya. Laakiin haddii la arkayo wuxuu leeyahay war waad ceeboobi doontaaye, iminka bal horta ha samayni weeyaan. Marka dadku ka cabsanaya, Ilahay kama cabsanayo. Cabsidu waxa weeyaan ceebta dadku iska ilaalinaya, khalqiga agtiisa ku weyn, laakiin kuwaasi Ilaahay baa agtooda ku weyna subxaanahu wa tacaala. Maanta dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waxaynu u baahannahay alxadaara alislaamiya saan bay ahaan jirtay, khilaafa raashida inaynu soo celino. Khilaafo iyo xadaarad iyo Islaam iyo majdi iyo sharafi ma soo noqonayso inta la la'yay mu'minkii dhabta ahaa. Kuwii waxaan dhisay waxay ahaayeen maxay? Mu'min dhab ah. Walidaalika ayuha alaxiba, Caaisha xadiidkii Bukhaari waata tilmaamaysaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku soo degay waxay ahaayeen bay tidhi suwar ilmufasal, Qur-aanka qeybtan aynu naqaano qeybta hoose. Mufasalku waa Qaaf iyo wixii ka hooseeya, siiba Qur-aanka makiga ah marka laga saaro Jisqad Samic, isaga waa madani. Qur-aankaasoo dhamme wuxuu ka warramayaa uun naar iyo janno iyo Ilaahay iyo weynidiisa iyo waxyiga iyo xisaab iyo intaasuu ka warramaya, iyo dadkii Ilaahay raacay iyo kuwii ka gaaloobay qolaba siday yeeshay, kaasuu ka warramaya. Caisha waxay leedahay markii hore waxaa soo degay Qur-aanka mufasalka oo janniya naar ka warramaya. Markii ay dadku diinta markaa u soo noqdeen ee jannadii iyo naartii waxa ka rumeeyeen kadib ayay soo degtay buu leeyahay xalaasha iyo xaaraantu, in la yidhaha waxaa iska daaya, waxaa sameeya, kadib bay timi bay leedahay. Markaasaa Caaisha waxay leedahay ridwaanullahi calayha wa calaa abiha, waxay leedahay haddii markii ugu horreysay ay soo degi lahayd khamriga ha cabbina, dadku waxay odhan lahayn anigu khamriga ka tegi mayno. Hadday soo degi lahayd zinaysanina, waxay odhan lahayn zinada weligeed dayn mayno. Yani axkaamtu kumay soo horreyn bay leedahay, waxa kusoo horreeyay iimaanka waxa dhisaya. Ayuha alaxiba, ninka Carbeed Ee jaahiliyadaa nooli nolosha gaayadeeda wuxuu arkayay in wax la cuno, wax la cabo, la faano, qabiilkiisa uu ku faano, karaamo waxay yidhaahdaan dignity, sharafta reerka la ilaaliyo oo magac dilaanu ku dhicin. Saasuu u fakerayay ninkii Carbeed ee wakhtigaa noolaa. Laakiin Islaamku intuu waxaa ka qaaday buu wuxuu geeyey carshu Raxmaan buu ku xidhay. Inta waxaa laga qaaday ayaa waxaa la geeyey nololtaa ka gedisan, mabaadi'diisii oo dhan buu Qur-aanku bedelay. Wuxuu qaatay fi suurati Alancaam, Ilahay muxuu leeyahay nebiga isagoo la hadlaya: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilahay isagoo nebiga la hadlayo wuxuu leeyahay, waxaad tidhahdaa salaadayda iyo cibaadadaydoo dhan, gowracayga iyo cibaadadoo dhan, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Ma aha xoolo raadin iyo wax la cuno iyo dumar la guursado iyo wax u nool iyo kaama ahayn. Laa shariika lahu wabidalika umirtu, Ilaahay waxba kuma lamaanaynayo, saasaana lay faray. Aayaadkan iyo aayaadka ka la midka ahay waxay ka rareen qofkii mu'minkee wakhtigaa joogay inuu noqdo wax u nool adduunka in wax la cuno oo wax la dhalo oo la seexdo oo inuu qaabkaa u noolaado. Waxay u rareen inuu noqdo saaxibu risaala, nin mabaadi' xambaarsan oo raba dunida inuu bedelo. Xagguu u bedelaya? Ilaahay inuu ku xidho dadkao dhan, khalqiga inuu u jeediyo Ilaahay abuurtay inay raacaan. Khalqigu hadda muxuu u jeedaa? Inay magac yeeshaan, inay dowlad noqdaan, inay ka noqdaan, intaasay hadda u dadaalayaan. Laakiin nin reer baadiye ah, yani halkay ka soo guuranaya halkay yimaadeen baan rabaa inaan ku tusiyo. Nin reer baadiye ah oo taariikhdii hore aan wax magac iyo maamuusa lahayn ayaa dowladihii ugu waaweynaa markay muslimiintu la dagaalamayeen Persia, dowladdan imika Iiraan la yidhaahdo waa Persia, waa dowlad gabowday oo 5000 oo sannadood nala soo jirta. Dowladda iyo muslimiintu markii dagaalku uu dhex marayey, dagaal baa jira uu hogaaminayay saxaabi la odhan jiray Sacd ibn Abi Waqaas, Nebi Maxamed abtigii calayhi salaatu wasalaam. Sacd ibn Abi Waqaas ciidan buu wataa, laakiin ciidanku wato waxaa ka soo horjeeda 200,000 ciidan gaadhaya oo ka hubiya saanad fiican. Iyagu hubkay wateen faras baa u weyn, qoladani hubkay wataan waxaa ka mid a maxay? Maroodiyay wataan. Carabina maba aqoon maroodi si loola dagaalamo. Hadduu maroodi ku weeraraya faras muxuu ka tari? Markaasuu janankii ciidankaa watay wuxuu yidhi, war balaan wada hadalle, cidii soo dira. Waxaa loo diray nin reer miyigii muslimiinta ka mid ah oo Ribciy ibnu Caamir la yidhaahdo. Waa nin reer miyiya, laakiin mabaadi'dan iyo diintan fahmay. Marka kan ma aha ninkii baadiyaha ee siduu neefgeela u shaqaysan lahaa ka fakarayay. Waa ninkaa miyi intuu ka yimi madaxda dunida iyo jananada 200,000 ee ciidankaa wata qaabilaya. Su-aal buu weydiiyey, uu leeyahay, maxaa idin wada? Su-aashuu wuxuu u tilmaamaya, wuu xaqirayaa. Wuxuu leeyay, dad baahan oo meel maran ka yimi baa tiri, aan wax idin siiya, iska noqda. Kolley waan oga meesha ka timaadeen waa saxaari laba degaanka ahayoo gaajo loogu baktiyey. Wuxuu ku yidhi saxaabiga kani Ribciy ibnu Caamir la yidhaahdo, annaga buu yidhi Allahu ibtacathana, Ilaahay baana soo saaray, liyukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcaalamiin. Waxaana naloo soo bixiyey dadka ciddii Ilaahay doono inaanu ka saarno addoonsigaysa addoonsanayaanoo dadka Ilaahay inaanu addoommo uga wada dhigno. Waxaa naloo soo saaray buu leeyahy inaanu dunida cidhiidhigeeda idinka kaxayno, balle adkeeda idin geyno. Ninkaa ka yimi saxaaraa lamadegaa ah ayaa wuxuu rumaysan yahay dunida ballaceeda inuu isagu ka yimi, waayo iimaan buu wataa. Kan kaarbadka cas loo dhigay ee boqortooyada ee sariirta dahabkaa ku fadhiyana wuxuu leeyahay, cidhiidhi adduunyaad ku nooshay, cidhiidhi adduunyaan kaa saaraya, waxaan kuu saarayaa maxay? Adduunka balliciisa buu leeyahay. Waxaan kaloo rabaa diimaha dulmigooda iyo waxaan baan kaa saaraya, islaamnimaan ku gaadhsiinaya. Ninkaas inuu sidaa u fakero reer miyigii maxaa keenay? Qur-aankan baa keenay.